Wuxuu leeyahay: "Xawaadle meesha ka carar, Jicibow wixii kugu dhacay waad ogtihiine." Qosoluu raaciyey. Gabadhii waxay ugu jawaabtay: "Jicibow waxaa igu dhacay, maxaa igu dhacay khawaarijow, weligaa ayaan ku xasuuqi jiri oona kugu ciyaari jiri." Intaas markay isdhaafsadeen, wuxuu u sheergareeyey sawirro oo argixisada ay duubeen markay meelaha weeraraan.
Haa, alxamdulilah uu dhahay sargaalka ceel la helayna uu leeyahay, haddana waa sugi laahay inaan maro waddadaas. Sargaalka ciidamada xoogga dalka sheegaya, yacni wuxuu ku faanaa in lacalla hadduu xataa uu ku dhinto howlgal ama dagaal khawaarijta uu la galay inuu ay u tahay farxad isagoo waddankiisa difaacaya. Sargaalka intaas ku hadlaayo. Sidoo kale ninkan wuxuu leeyahay: alxamdulilah, xitaa waan ogahay in ay qorsheynayaan weerar kale, laakiin waxaa nasiib leh qofkii ku baxa gacanta khawaarijta. Sargaalkaa saas dhahaya macnahe.
Micnaheeda waxay kuu caddaynaya marka in aysan khuseynin keliya ATMIS, inaysan khuseynin oo muxuu ahaa ciidamada dowladda dagaalka ku jira naftirkeeda uu dadka ku hanjabayay, asaa raadsanaya. Macnaha waxa la yaab kale waxaa waaye qofka asaa raadsanaya, fariinta asaa u diraya, asaa la hadlaya marka koowaadba ayadoon lala hadlin. Waxaa kaloo jira ninay ugu qoran tahay Injineer Fahad Cali Xasan, fariinuu u diray 19-kii Oktoobar 5 saac iyo 37 daqiiqo markay ahayd. Wuxuu leeyahay: "Run haddaad sheegaysa, ku laabta meelihii aad ka soo cararteen oo idin muuqda: Ruunlingood, Galacad, Budbud, Ceeldheer, Masagawaay iyo Caws Weyne." Meelahaas dagaalada ka dhaceen AMISOMna ma joogin, ciidanka dowladda joogin. Saa darteeda beenuu ka sheegay inuu ATMIS iyo fikir uu cabirayo. Waa khawaarij ka tirsan Al-Shabaab, fikiradana ku faafiya. Telegram uu leeyahay, wuxuu ku faafiyaa update kastoo ka soo baxo, dadka la dilaayo, dadka la gowracayo, fariimaha ay soo dirayaan kooxda khawaarijta ayuu faafiyaa, dadka u diraa. Sidoo kalena dadkuu ka handadaa muxuu ahaa aaladda Facebooka.
Message waxaa isoo dhaca abaara 1 saac iyo 8 daqiiqo, message hanjabaada qof aanan isgaranayn, sawirka Sheekh Dirirna uu saaran yahay, luqadda afka Soomaaligana ku qoran oo laygugu hanjabaayo. Dalkan AMISOM aa lacag ku qaadata, ha ka barbar dagaalamin haddii aad naftaada jeceshay ku qoran tahay. Message-kii markaan akhriyey waxaan su'aala: "Maxaa tahay?" Wuxuu igu yidhi ninka la yidhaha: "Murtid aan digniin sii haayaa tahay, digniintayda qaado, gaalada aad ka barbar dagaalamaysana ka har." Qoraalaan intaas isku dhaafsanaynaa, ma aqaano. Sheekh Dirra sawirkiisa u saaran, Axmed Cumarna magaciisa ugu qoran tahay.
Sida hadda baaraha kiiskaba uu sheegay, laba account inuu ka isticmaalo: account magaciisa sida saxda ugu qoran oo ah Maxamed Khaliif iyo account kale oo uu ka handadi jiray, sidoo kalena uu ka faafin jiray afkaarta kooxda argixisada ah oo ay ugu qoran tahay Amad Cumar. Xataa Axmed oo dhammaystiran maaha, Amad Cumar ah ugu qoran. Sawir kale oo Shiikh Dirir la dhahana wuu u saaran yahay. Sida hadda loo ansixiyey xeerka la dagaalanka argixisada oo aan ognahay in aad la iskugu dabagalo oo yacni aysan sahlanayn in kooxdan khawaarijta laga buunbuuniyo ama fikradooda laga sheego, sidaas si la mid ah laga helay aaladda uu isticmaalo ama taleefankiisa caddaymo dhammaystiran oo marag ku ah isaga inay laga soo afjaray aaladihii ay aadka u isticmaali jireen sida Telegramka. Saasoo ay tahayna uu Axmed Cumar Maxamed Khaliif oo ugu qornay magaca Axmed Cumar uu ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee ka dhaleeceeya dowladda federaalka iyo saaxiibada beesha caalamka ee kula jira howlgallada soo afjarka khawaarijta. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa eedeysanaha kan Maxamed Khaliif Cabdiraxmaan Cumar oo aan ku soo eedeyn sida aan ugu soo eedeynay qodobada xeerka la dagaalanka argagixisada, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay xukun waafaqsan qodobada aan ku soo eedeynay inay ka soo saarto maxkamadda sharafta leh. Waa mahadsan.
Sidaa darteed aragtida in la cabiro qodob baa xaq u siinayo inuu aragtidiisa cabiro, inuu fikradda asaga uu aaminsan yahay haddaysan ka soo horjeedin qarannimada iyo dowladnimada, haddaysan ka soo horjeedin, fikir ahaan uu cabiri karo si saliim ah. Qodobka 18aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, qofku wuxuu Si madax bannaan u siinayaa aragtidiisa si saliima inuu usoo bandhigi karo. Sidoo kale xeerka xuquuqda aadanaha ee soo baxay 1948-dii, dowladdeennina ay kaga mid noqotay 1963-dii ay saxiixday Universal Declaration, asagana qodobadiisa si qofka bini aadanka inuu afkaartiisa cabiri karo ayay sheegayaan, haddiisan lid ku ahayn markaasi dad kale iyo dowladnimada aysan lid ku ahayn. Saas darteed, mudane guddoomiye garsoore, anigoo qodobkayga u daadegahaya gunaanudka, maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa in xorriyaddiisa dib loo celiyo, laguna waayo aadda ay xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida ay u jeediyeen ay ku xusan xeerka la dagaalanka argixisada. Maxkamadda waa mahadsantay.
Waxaan cabiri jiray keliya mataqaanaa ciidanka mataqaanaa ajnabiga ah ee Soomaaliya joogo inuu dhibaato uu ku hayo keliya, inaanan laga qayb qaadan dhibkiisaas oo keliya ayaan cabiri jiray. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa iyadoo mahadsan, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, qaran Soomaaliyeedna qori uma qaadan, qabiilna weligii qori uma qaadan, in mataqaanaa haddii xorriyaddaydii inay ii soo celiso, anigana afkayga addinkayga laga nabad galo.